Nidaamka cusub ee diiwaangelintii hore lagaga guuraya wuxuu abuuri karaa kalsooni darro dadweyne iyo dareen ah in laga saaro qaybo ka mid ah dhulka Somaliland, gaar ahaan bariga Sool, Sanaag iyo qaybo ka mid ah degmada Buuhoodle.
Waxaan la qabnaa intaa aanu madasha ka hadal inaan doorashadu dibi dhicin, doorashadu xilligeedii ku dhacdo.
Haddii la yidhaaho doorashadii hore ama diiwaangelinadii hore waxba kama jiraan, halkaasi sumcad xuma inooga imanaysa, waxeenii dhanna wuxuu noqonayaa ka kac. Waan ka digaynaa taa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad.
Madaxweynihii kaa horreeyay Somaliland wuxuu qabtay doorashooyin isku sidkan, adigana taariikhda ka hor taalla maanta waxa weeyaan inay doorashadaa ballanqaadkii aad qaaday aad ku fulisay ballanteedii.
Bismillaah. War saxaafadeed taariikh 6da Agoost 2025 laga soo saaray madasha daneeyaasha doorashooyinka 2026. Ciwaanka: walaac iyo talooyin ku aadinka guurista diiwaangelintii hore ee codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Madasha daneeyaasha doorashooyinka 2026 oo ka kooban in ka badan 450 musharax oo ka kala socda dhammaan gobolada Somaliland ayaa si weyn uga walaacsan hindisaha cusub ee lagu doonayo in lagu bedelo nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha ee hadda shaqeeya, xilli ay fooda inagu soo hayaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Muddo ku siman 25 sano, Somaliland waxay si nabad ah u qabatay in ka badan 9 doorasho, iyadoo adeegsanaysa nidaamka diiwaangelinta codbixiyaneed oo si joogto ah loo hagaajinayay. Nidaamkan waxaa lagu bixiyey qarash ka badan 50 milyan oo dollar. Waxaa la cusboonaysiin jiray 6dii biloodba mar ka hor doorasho kasta. Diiwaangelinta hadda jirta waxaa si buuxda uga dhacday lixda gobol ee Somaliland oo ay ku jiraan bariga Sanaag, bariga Sool, degmada Buuhoodle. Tani waxay xaqiijin u tahay madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, walaaca ugu weyn ee aan ka muujinayno nidaamka cusub ee la soo jeediyey ayaa ah inuu meesha ka saarayo qeybo ka mid ah dhulka Somaliland ee hadda si buuxda ah diiwaangelintu uga jirto, taas oo khatar gelin karta ka qaybgalka muwaadiniin fara badan oo keeni karta xasilooni darro siyaasadeed, isla markaana dhaawici karta nidaamka midnimada xuduudda Somaliland. Waxaan sidoo kale xusaynaa arrimahan hoos ku xusan ee muujinaya sida aan looga diyaar garoobin ka guurista diiwaangelintii hore ee lagu soo shaqeynayo doorashooyinkii hore. Qodobka koowaad: miisaaniyadda dowladda 2025 kuma jirta kharash lagu fulinayo nidaamka gebi ahaanba diiwaangelintii hore. Qodobka labaad: kharashka lagu qiyaasay hirgelinta diiwaangelinta cusub lagana guuriyo diiwaangelintii hore waa ku dhowaad 15 milyan, lamana cadaynin halka laga heli karo waqti xaadirkan. Ma jirto waqti ku filan oo lagu diyaarin karo diiwaangelin bilow ah oo laga soo bilaabayo halka ugu hooseysa ee diiwaangelineed, iyada oo doorashooyinka golayaashu dhow yihiin. Saddex, nidaamka cusub ee diiwaangelintii hore lagaga guuraya wuxuu abuuri karaa kalsooni darro dadweyne iyo dareen ah in laga saaro qeybo ka mid ah dhulka Somaliland, gaar ahaan bariga Sool, Sanaag iyo qeybo ka mid ah degmada Buuhoodle. Waxa uu noqon karaa nidaamka diiwaangelinta cusub ee in laga bilaabo bayska inuu siyaasad lagu lunsan in waxa uu noqon qodobkaan ku celiyo, sorry, waxa uu noqon karaa mid dadku u arkaan in siyaasad lagu lunsanayo codbixinta ama si gaar ah loo adeegsan karo dana gaara nidaamkan cusub ee diiwaangelinta. Talooyinka haddaba madashu soo jeedinaysaa: in la joojiyo go'aanka lagu bedelayo nidaamka diiwaangelinta ee hadda shaqeeya, loona raro dib u doorashooyinka 2026-ka kadib, si buuxdana looga tashado. In la bilaabo wadatashi qaran oo ballaaran, kaas oo ka qaybgelayaan xisbiyada qaranka, ururada bulshada rayidka ah, saxaafadda, culummada, dhaqanka iyo waxgaradka dalka, si loo helo diiwaangelin laga fiirsaday, wakhti ku filanna loo helo. In la sameeyo qiimeyn farsamo oo madax bannaan lagu eegayo tayada nidaamka hadda loo xalinayo dhibaatooyinka halkii si deg deg ah loo bedeli lahaa diiwaangelintii hore hadda jirtay. In doorashooyinka soo socda lagu galo tan imika, lana hagaajiyo wixii farsamo u baahan ka hor doorashada. In la ilaaliyo guulaha la gaadhay qaybaha dalka ee codbixintu hadda ka socoto, gaar ahaan meelaha xuduudaha ah. In la xushmeeyo dareenka bulshooyinka, gaar ahaan kuwa ku sugan gobollada laga yaabo in la dayacay.
Inaan dalka loo horseedin burbur, kala geyn, lana ilaaliyo wixii qarannimada taabanaya, lagana ilaaliyo wixii qarannimada taabanaya. Madasha daneeyayaasha doorashooyinka 2026 waxay aaminsan yihiin in isbeddel kasta oo lagu sameeyo nidaamka doorashooyinku uu u baahan yahay inuu ahaado mid laga wada tashaday, laga fiirsaday, lagu kalsoonaan karo. Tallaabooyin degdeg ah oo aan la hubin waxay khatar gelin karaan geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland iyo jiritaanka dhuleed ee Somaliland, waxaana dhaawici kartaa midnimada dalka. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay-adaha ay khuseyso arrintani, oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddiga doorashooyinka qaranka, baarlamaanka, xisbiyada qaranka iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu inay ilaaliyaan kalsoonida shacabka, iyagoo maanta siinaya xasiloonida, hufnaanta, ka qaybgalka loo siman yahay. Ugu dambayn, waxaan codsi kulan ah u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, annaga oo ka duulayna xuquuqda muwaadiniinka dastuurku siiyey, annaga oo iska soo xulayna xubno kooban oo matalaya madasha. Wabilaahi towfiiq.
Kulankii iyo ujeedadii ay daneeyayaasha doorashadu lahaayeen ama xildhibaanada soo socda way ka hadleen, mowqafkoodiina way caddeeyeen. Anigoo ku hadlaya afka haweenka, waxaan la qabnaa intaa aanu madasha ka hadal inaan doorashadu dibi dhicin, doorashadu xilligeedii ku dhacdo, annagoo daneeyayaashii ah. Wixii ay faahfaahin iyo qodobo lahaydna nuxurkeedii iyagoo hoos ku qoran baa laga hadlay ama aanu maxay ahayd tole warbaahintu ay la wadaagnay. Waxaan kaloo ku darayaa, maadaama ragga iyo dumarka la isku xuuxiyo, maanta rag iyo dumar waanu u dhannahay halkan, gacmahaanu siisanaa inaanu xildhibaano noqono. Fariin baan u dirayaa ragga inay iskaayo berber taagaan, maadaamaanu haweenkii nahay, hana leenahay, laguna xamanayo raggu inuu dib noo riixayo. Waxaan isleeyna riixi maayano, maantaba waa nagaa la taagan. Midna waxaan u dirayaa madaxweynaha qaranka, haweenka iyo dhallinyarada hankale waxa ay doonayaan oo doorkooda oo dalka ay wax kaga bedeli karaan in loo tixgeliyo, hadday tahay la kulankooda, hadday tahay arrimaha ay doorashada kaga hadleen. Waa bilahu tawfiiq.
Innagu mar haddaan nahay qaranka Somaliland, waxaan kusoo caanamaalnay dimuqraadiyad iyo doorashooyin bilaa xanafa oo aada loo mahadiyey, adduunka oo dhanna ay aada inoogu magaranaysaa ixtiraamayaan. Markaa doorashadeennii intaasoo dhan soo socotay, habkii aynu ku soo caanamaalnay ee aan isku soo dooranaynay, dee waxa weeyaan wax dhammaystiran adduunka ma jiro, isagunbaa wax laga bedeli karaa. Laakiin sidaa laydin sheegay, haddii la yidhaha halkii kow baa laga soo bilaabi, waxeeniiba wuxuu noqonayaa been. Dadkii aan u faanaynay, dowladihii inagu soo dhiiranayay, inagu dayanayey, oo ay kuwa dariskeennu ugu horeeyaan, oo aada maqashiin inay yidhaahaan khuburadii ha noo soo diraan doorashooyinka Somaliland. Haddii la yidhaaho doorashadii hore ama diiwaangelinadii hore waxba kama jiraan, halkaasi sumcad xuma inooga imanaysa, waxeenii dhanna wuxuu noqonayaa ka kac. Waan ka digaynaa taa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan qodobka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ay ka codsadeen muwaadiniintan halkan ku bahoobay oo wakiil ka ah dhammaan daneeyayaasha jamhuuriyadda ee doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabweynaha jamhuuriyadda ee mar walba diyaar u ah isbeddelka iyo ma garanaysa horumarka waddankan. Madaxweyne, codsiga muwaadiniintan waxaan doonaynaa inaad u dhega nuglaato, inaad soo dhaweyso guddiga ay iska soo xulaana, aad sida ugu dhaqsaha badan leh ula kulanto insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland oo dhan, gobollada Somaliland o dhan ka kala socday madasha CDG, runtii kulankani wuxuu ahaa kulan lagu lafagurayey sidii looga hortegi lahaa caqabadda iminka taagan oo ah in doorashooyinka Somaliland ee golayaasha wakiilada iyo deegaanada inay dib u dhacaan. Ka golo ahaan golahan CDG, mudane madaxweyne, annagoo ka duulayna ballanqaadadii ahaa in aad hore u ballanqaaday tiraba laba jeer inaanay doorashooyinka Somaliland aanay dib u dhici doonin. Runtii muslin oo run sheeg bal muslin oo ku run qaado, dee diinta islaamkuna waxaa leedahay in alcahda kaana mas'uula. Mudane madaxweyne, maanta waxaa ku hor taalla hal xidhaalo aada u culus oo ay bulshadii Somaliland ee 60% ku dhow tiro ah ama 65 kugu soo doorteen. Madashana waxaa ku jira runtii aqoon-yahan bedeli doona raggaa iminka fadhiya kuraasta matalaadda deegaanada, oo runtii aan filayno inay ragga halkaa taagan iminka iyo dumar haweenkuba inay wax weyn ka bedeli doonaan Nidaamka horsocodka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee waqti xaadirka oo runtii bulshada Somaliland iyo guud ahaanba Somaliland matalaadihii dadkii ay matalayeen ay runtii ay aad iyo aad ay u sulugsan yihiin. Mudane madaxweyne, doorasho runtii aad u qiimo badan baa dhacday. Madaxweynihii kaa horreeyay Somaliland wuxuu qabtay doorashooyin isku sidkan. Adigana taariikhda ka hor taala maanta waxa weeyaan inay doorashada ballanqaadkii aad qaaday aad ku fulisay ballanteedii. Bulshaduna way ku eegaysaa, taariikhduna mudane madaxweyne waxa way ku qoraysaa. Waxaan kaa codsannaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaana dhag jalaq u siinin dadka danaystayaasha ah, xil kastay hayaan iyo masab kastay hayaanba, ee aad ballanta Ilaahay subxaana wa tacaala la gashay iyo ballantii aad la gashay bulshada Somaliland kusoo dooratay inaad oofisid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.